Ah Kuusow Nuuqow Abdi, ka soo jeeda nabadoonka beesha Jiida, dhammaantayna may ka halinay dhacdada daraad meela ka dheesay ka halini Gare i Jiida nabadu wal dhibaato ee dhatayna ka jira malla. May siin sheeqee ciidamada labada beelood angnaqateen, dadka dhur lahaadiyo dhur darsaday angnaqateen, hamiin i maalangasada an taagan nabadda raadiyo hayn, nabad meel an jirna nan ku hunduro koro malla.
Waxaan u tacsiyeynayaa intii Qoryooley ka dhimatay yaa u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana ha u naxariiso. Waxaan leenahay, waxaan ka baaqaynaa nabad iyaan ka baaqaynaa akhyaarta labada dhinac, Garre iyo Jiido intaba waxay isla qaateen, horey ay nabad u qaateen. Wixii hadda dhacayna waxaa waye way ku heshiyeen. Waxaan leenahay nabadgelyada hala ilaaliyo, ehelnimada hala ilaaliyo. Ciddii nabad diidana meesha ma joogi doontaan, ogaada. Haddaba waa la idinka tashan doonaa deegaanka idinka kaliya, yacni saa rabtaan ma yeeli kartaan. Nabad qaata, walaal noqda. Haddaad diidaan ma joogaysaa meesha. Xaqiiqada in laisku sheegayaa wanaagsan. Nimanyow, nabad qaata, walaal noqda, ha laydinka nabadgalo, idinkana waad nabadgelaysaan. Haddii laydinka nabadgalo waayo, idinka ma nabadgalaysaan. Marka horta intaasaad ogaanaysiin, insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadda aan ka baaqnayna nala qaata. Olaad nagama dhahayso, dadka jiiraan waay, daris waay, walaala liyahay. Marka walaalnimada iyo ehelnimada hala qiimeeyo.
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ilaah baa subxaana watacaala ilaahna wada kulmiyey. Waxaan odayaal u nahay anagoo ah Maxamed Ibraahim Shooble, nabadoon Maxamed Ibrahim Shooble. Aan ka hadlayno degmada Qoryooley, wixii daraad degmada Qoryooley ka dhaceen. Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Dadkii walaalihii daraas falka ka dhex dhacay, alxamdulilah, beelihii waa ka heshiiyeen ayagoo wada dhan oo wada joogo, aanan ka maqneen. Meesha ka heshiinay, heshiiskii waa u dhammaaday. Baaq nabadeedaan jeedinaynaa degmada Qoryooley dadka ku nool, shacabka ku nool. Waxaan leenahay degmadiina waa degmadiini, si fiican ugu noolaada. Wax dambe oo dhici doona ma jiraan, dhibaato dambe oo imaan doonta ma jirto. Wixii Ilaahay qadari way dhaceen, waana ka heshiinay. Waa nabadda midda hore la qaatay, nabad kale ma jirto, waa tii hore aan u qaadanay. Aniga degmada Qoryooley waxaan joogay dhowr bilood ilaa waxaan ka shaqaynayay nabadda in Qoryooley, degmada Qoryooley laga helo. Haddana waa u taagana in degmada Qoryooley nabadda laga helo. Waxaan baaq u jeedinaynaa shacabka degmada Qoryooley ku nool in Qoryooley nabad ka jirto oo heshiinay, isku af aan ku noqonay, maanta dagaala ka jirin, oo dhibaato ka jirin, farfarees kale ka jirin. Waxaan soo dhaweyneynaa shacabka degmada Qoryooley degan dulqaadkay sameeyeen, samarkay sameeyeen, ay sameeyeen inay u sameeyeen shacabkooda, ciidamadooda meesha joogaan. Ciidamada meesha jooga waxaan leeyahay waxay waa dhammaadeen.
Waxaan salaamayaa gobolka Shabeelle oo dadka degan, beelihii degan, gaar ahaan degmada Qoryooley. Waxaan ku kulunay Xamar, waxaa wada fadhiya laba beelood oo Garri Jiida ah. Waxaa go-aankeenu yahay inaan baaq nabadeed inuusan dhib ka jirin ka dhici doonin degmada Qoryooley ayaan jeedinaynaa. Taas markaan ka gudbo, dhib kalaa sii horreeyey, dhib ka sii horreeyey Qoryooley dhibaa ku dhacay. Dhibku dheh wuxuu yahay dabaa ka kacay, khasaaraa dhacday, khasaaradaasna ka qoomameynaynaa. Samar iyo imaan Ilahi idinka siiyo. Taas waa sidaas. Waxaan leenahay waa nabad, dagaal ma jiro. Ciddii ololeynayso, wax ilaaminayso inuu dagaal jiro, dagaal ma jiro, nabadaa jirta.
Baaq nabadeed baan u istaagay. Odayaasha indheergaradka, nabadoonnada oo ila joogaan, nabad baan qaadanay. Nabad waa naas la nuugay. Jamaahiirta Qoryooley joogto nabaddaas baan gaarsinayaa ilaa macal shacabkiisa, nabaddaasaan gaarsinayaa.
Maalin walba inay naga baxaan wiilal qaali ah, mustaqbalka dalka ahaa, kuna baxaan gacmaha walaalood aada ugu xunna. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wiilashaas ha u naxariisto. Ehelka gaarka ay ka baxeenne waa naga wada baxeene, Sabir iimaan Allah ka siiyo. Ilahay aa qur-aankiis ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sabab walba ha lagu dhinto, waa la dhiminaa. Ma farin labada beelood inay isdilaan wiilashaas, raallina kama aha. Cid maanta ogolna ma jirto qofka walaalkiisa inuu walaalkiis kala dilo oo Garre iyo Jiida ah. Sidaad og tihiin, adduunkana og yahay, caalamkan og yahay, Garre iyo Jiidinay og yihiin, Garre iyo Jiid waa heshiiyeen. Muddo bil ah Qoryooley ay loo fadhiyey, mas-uuliyiin, odayaal iyo reer gobol iyo heer boolisaa loo fadhiyey. Heshiiskii la gaaray waagaas ayaa Garre iyo Jiid heshiis u ah. Qisada dhacday maalmo dhoweyd, qadar dhacayso, bani aadan ma celi karo. Wax ay raalli ka yihiinna ma aha labada beelood, mana ogolaanayaan, waana ka xunna. Waxaan leenahay marka, haddii labada beelood iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda ay heshiis yihiin, wiilasha qoryaha haysto, qaraabada ah, walaalaha ah, walaalyaalo, maxaa dhexdeena ku jira? War inaad isdishaan maxaa laga faa'iidayaa? Ninka qoriga qaatee walaalkiisa dilay maxaa faa'iidee? Garabkaa kii buuxi lahay waa dishay,